Insha Allah waana xisbigu mar saddexaadna waxaynu rajaynaynaa inuu guulaysto. Shaqo badan iyo ololo badan iyo kaambeyn badan iyo dadaal badanna waa runtii waa laynooga baahan yahay. Anigu waan yar maqnaayo, intii aan safar yar baan u baxayoo saaxiibbada iyo intii raggaan wada saaxiibka xisbiga canaan bay igala daaleen oo waxay dhahan war xaggaad ka dhacdo. Marka waxaanu yar sheegayaa un abwaano badan baa halkan fadhiya oo gabayada aad u yaqaano, Suudiya ay ka mid yihiin. Ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaha Dheeg ee xildhibaanka abwaanka ee Allah u naxariistay, beri intuu gabaygii yar daayey ayaa la yidhi, war maxaa ku helay? Dabeedna wuxuu yidhi, dadka waan ogaa inay murmeen iguna daaleen, dad baa yidhi ka guur kumana hadhin deelkii maansadu, darna wuu baqday igu xanteen doorkan Maxamuud, ragna ducaducays iyo tirtiray igala daaleen, ragna dalabka qaarado fog buu iiga soo diray, ragna waa imaan garan, darna waa imaan garanayeen dan iyo xeeshay ducaan jira se haddii aan murtida idin dareensiiyo dib u dhigasho mooye murtidu way igu dihinay, deg degna aniga iigama bixiya hadalku duulduul la yskama dareershee murti baa lagu daboolaa. Dugsigii kastaba sida ragga qaar haddaan ka sii daayo dadku ima jeclaadeena waa layga didilaa. Waxaa kayga loo doonayaa dahab sidiisii, maray dunidu xiisa u qabtaabaan dadab ka sheegaa, markaasay ku duubtaan cajlado loo diyaarsaday. Xaluu dirirku meeshaan la rabay Daahirow yimi. Mar haddii kaambeynkii la fasaxay dee waa fasaxoo waa nin waliba awooddiisi iyo ceesaantii ceelkii. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, berigii waxaa iminka lasoo hadal qaaday ururka Horseed oo dadka madaxdii halkan ka hadashay badankoodu waxay idhaahdeen madaxweynahana waa madaxweynaha jooga, ururkana waa Horseed. Berigii taariikho badanoo kuwan oo kale wayna soo mareen. Berigii xisbigan Kulmiye la bilaabay ee ugu horreysay ururka ahaa ee 2002dii ayaa waxaanu casuunnay guddi berigaa jirtay oo beesha Ciidagale ay lahayd. Markaa Kulmiya waa urur guriga Axmed Siilaanyo halkan shacabkaanu ku casuumay. Dabadeedna odayaal waaweyn oo iminka dee dhintay baa ku jiray, Mahdi Buubbaa baa ku jiray, Allah u naxariistee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.